Waciide ciida ciida cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Waciide ciida ciida cashiiriyo deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Ciidamantoo kale carruurtiinay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynu cisiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan telefishinka caalamiga Gobonimo qaybtiisa magaalada Boorama. Daawadayaal, saad la socotaan, waxaa lagu jira maalmihii ciidda. Waxaanan magaalada Boorama la dhex qaadi doonaa mikrofoonka si aan ogaano qaabka loo ciidayo iyo saamaynta coronavirus ku yeeshay. Daawadayaal, igula soo dhowaada.
Telefishinka Gobonimo ee maanta waraysiga naga qaaday aad baan u soo dhowaynaynaa, kaasi oo ogaanaya xaaladaha ka jira suuqa magaalada Boorama. Ciiddani ciidihii hore aad bay uga fiican tahay, sababtoo ah dadku waxay ka baqayeen xanuunka loo yaqaano COVID-19 ama coronavirus, taasi oo sababtay inay dadku hore u ciidaan. Oo waad aragtaa iminka magaalada, waxaad arkaysaa dadkii awal buuqa ahaan jiray meel laga mara aan lahayn oo maalinta fudayda, sababtoo ah taasi waxay sababtay inay dadku hore u kala ciidaan oo ciiddii oo aan horeyba u dhoweyn oo 15 Rabadaan tahay maraysa ay dadku hore u soo baxaan, taasi oo iminka fudaydisay inayna dadkii buuqii badnaa iyo isku soo bixii badnaa marka keliya laysku iman jiray aan ka raysano annaguna oon kabahana si fiican u yimid. Horta coronavirus markii hore sidii aan moodaynay ma noqon. Marka hore waxaan islahayn dadku waa kuwan wada bilaa shaqo noqday oo maanta cidba wax naga iibsan maysaan lahayn, laakiin sidaa may noqon. Dadkuna si fiican ayay wax nooga iibsadeen, aad iyo aad bayna magaaladu u shaqaynaysaa. Sidii laga filayeyna ma noqon, dadkuna si fiican ayay wax u iibsanayaan. Rabadaantani wax badan bay kaga duwan tahay marka la eega xagga cibaadada masaajidii oo waxaad arkaysaa aad u faaruqa ama la kala fofogaanayo, taraawiixii oo la fasaxay. Rabadaantan waxaan leeyahay horta dee xanuunkaas ayaa kuwa waxaana sababay. Waxyaabaha ay kaga duwan tahayn sheegi karna maanta waxaa ka mid ah dadkii oo kala baqaya, taasi oo aad arkayso hadduu qof qufacayn laga yaacayaba ama meel buuqa ay dadku soo yar istaagaan aan qofkii kale aad layskaga tooxsanayaba qufaciyo kale tusaale ahaan, oo cabsi xooggan ayaa jirta marka la yidhahdo xagga shacibka iyo xanuunkan iminka jira. Horta kan aad iyo aad ayuu muhiim yahay, waxaana la yidhaahdaa ka hortagga iska daweynta ka hortaggaa ka fiican bay Soomaalidu tidhahdaa. Markaa sidaa darteed waxaan dadka ugu baaqaynaa, dadka wax naga iibsanaya iyo annaga wax iibinaynaba, waxa uu yaraynayaa waxaan caafimaadkeenna ku jira oo innagu inoo dan yahay in la iska xidho markaa, maadaama oo haddii qufac oo kale tusaale ahaan dadku qufacaan ay biyihii ka soo bixi lahaa ku soo gaari lahaa kaa difaacaya. Waxaan markaa odhanaynaa dadka iyo ganacsatada iyo shicibkaba waa u dan face maska inay xidhaan ama golofis labada intaba. Waxaana telefishinka Gobonimo aad iyo aad baan uga hambalyaynaynaa shaqada fiican ay u qabanaynaan shicibka. Waxaanan leenahay shaqadaa fiican aad wadaan halkiinaa ka sii wada baan leenahay.
Iminkana waxaanu joognaa mid ka mid a meheradaha magaalada Boorama, kuwaasi oo lagu iibinayo dharka ciidda. Waxaa halkan jooga mulkiili meherada. Kusoo dhawow marka hore telefishinka caalamiga Gobonimo. Magacaaga?
Magacayga Ismaaciil Farxaan Faarax. Magacayga waa Ismaaciil Farxaan Faarax oo ku nool magaalada Boorama.
Su-aasha ugu horreysa weydiinaya waxa weeyaan, qaabkee ayaa looga diyaargaloobay ciidda magaalada Boorama?
Qaabka lagu diyaargaroobo qaab aada u fiican u socota, shaqadu si fiican ba u socotaa lagu diyaargaroobo. Ciidan ciidii hore isku mid maaha. Ciidan xanuun baa soo yara dhex galay, ciidii hore ka yara fiicnaa, intaasoo dadkii yara xaroodeen xaafadeen ku noolay.
Saameyn intee leeg ayuu xanuun coronavirus u geeyay dadkan maxaa ciid?
Saameyn aad iyo aad u weyn buu geystay oo dhaqaalaha hoos u dhacay sidoo kale.
Magacaygu waa Cabdilaahi Muumin Xasan. Waad mahadsantihiin bahda Gobonimo TV. Diyaargalowga ciiddu waa si fiican buu shaqaynayaa, maasha Allah. Waxaa kale COVID-19-ka ama COVID-19-ka cudurkan saameyn xooga ayaa laga dareemaya suuqa, because darteed dadkii oo dee soogalidii suuqu yaraaday oo aanan wax iibsigii aanan sidii sanadkii hore oo kale ciid yahayn ayaa la dareemayaa se, laakiin maasha Allah weeyaan. Waanad mahadsantihiin bahda Gobonimo TV soo booqashada suuqa aad dhex marisaan.
Waad mahadsantahay walaal, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Ifraax Maxamed Cabdi. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Maasha Allah, wallahi si fiican baan ugu diyaargaloobaynaa, inkastuu jiro caabuqa coronavirus, laakiin haddana bulshadu aad iyo aad bay ugu diyaargaloobaya. Haa, uu ku yeeshay aad iyo aad, waayo isku socodkii dadkii baa yaraaday. Wallaahi qaabkii hore qaab ka duwan maan filanaa inuu noqdo, maadaama caabuqaasi dadkii aad u wada saameeyey, isku socodkii uu saameeyey. Marka qaabkii qaab ka duwan baan rajaynaynaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, maadaama ood bulshada dareenkooga iyo shucuurtooda aad weydiinaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin maalin.
Hore waan soo dhaweynayaa TV-ga Gobonimo ee na soo booqday. Anoo magacaygu yahay Axmed Daacad, gobolka ka tirsana ganacsatada gobolka Awdal. Soo dhawaada baan leeyahay. Magaalada Boorama sanadkan ciidda si fiican baa loogu diyaargaroobay, walow adduunyada ay ka jiraan xanuuno saameeyey, annaganana saameeyey, oo mataqaanaa berigii hore waxaa dadku ay soo bixi jireen 10-ka dambe. Xagga maanta ay dadku aan annaguna fursad ugu sameynay inaan dharkii hore ugu furno, oo iyadoo 10-kii horeba aan furnay. Saa darteed ay dadku markaa sababo jira awadeedna aan u soo dedejinay dharka inaan hore u furno, dadkiina ay aada u soo wada baxeen, walow wax saameynoo mataqaanaa uu nagu yeeshay karoonuhu una jirinoo buuqii iyo sawaxankii meesha ka dhacay una waxba nagu yeelin bulshadu. Wallaahi horta bulshadu aad bay uga taxadireen oo wasaaradda caafimaadka hadalladoodii way qaateenoo maskarada dee annaguna waan xidhannahay, dadkuna way xidhan yihiin. Wax dee mataqaanaa maalinkii koowaadeen furnay ilaa maanta 21 cishaan furanahay. 21-ka cisho boqolaal kun oo qof ay soo maray. Halkaa waxaan ka caddaynayaa xitaa inuuna gobolka Awdal wax dee karoonihii ka jirin. Haddii uu ka jirana dee dadkaasoo dhan ay daadan lahayn. Boqolaal kun oo qofaasaa maalin walba mataqaanaa noo soo gelayay. Magaaladuna maanta horey koronahaasaa saameeyo, horey u ciiday. Waa maanta shantii dambe aan ku jirno oo buuqu yaryahay. Ugu dambeyn telefishinka Gobonimo waxaan leeyahay soo dhowaada, gobolka ku soo dhowaada, waanad mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Magacayga waxaa la yidhaha Cismaan Nuur Cabdille, waxaan ku magac dheeraa Cismaan Dhafoor. Waxaan ahay odayaasha Baadle ee halkan. Waxaan salaamayaa TV-gan Gobonimo iyo shaqaalihiisa. Haddaan dulucda hoos u dhaco, sanadka iyo ciidda, Ciid Alfidri waa ciid wanaagsan horta. Runtii Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu xanuunada iyo dhibaatada jirta inaga dulqaado. Waxaa jira xanuun aad u badan, xanuun baa jira oo dadku aad uga shakisan yihiin. Markaa bacmushariga sanadka waxa weeye dee badeecadihii adduunyada ka imanayay oo dhammi way hakadeen, coronaviruska darteed way u hakadeen. Sidaa darteed ma iman badeecado badan, ama ha noqoto dharka lagu ciidayo ciyaalka ama ha noqoto dharka guryaha lagu ciidsiinayo. Inta badan anigu waxaan iibiyaa dharka guryaha lagu ciidiyaan anu iibiyaa, sano ma iibin, ma ogtahay. Marka haddii aan ka warramo, aad bay noo saamaysay ciiddani. Maxaan ku dhahaa, ma kaba horba inta ilaa muddo 4 bilooda waxaa isbedelay iibkii. Berigii hore wixii aan iibin jirnay ama ama waxaan ku xidhnay Jabuuti, inta badan dalka gudihiisana waxbaan naga iibsan jiray. Dadkii dibadaha wax looga soo dirayeyna wuu hakaday, lacagtii waa hakatay oo dhaqaalihii baa saameeyey, dalalkii jaarkiina way xidhmeen. Saa darteed sanadka dhaqaaluhu hoos buu dhacay. Haddana dee maasha Allah, waa ciid, roobkuna wuu da'ay, alxamdulilah. Dee wixii dadka la keenkeenay kolley aad baa looga iibsaday. Nimada dharka ciidda iibiya waxaa ka mid ah Axmed iyo aad baan u iibinay sanadkan, waan fiicannahay bay yidhaaheen. Laakiin runtii dharkaa yar oo waddanka ku yaraaday, saa darteed buu iibkuna u yimiday. Waxa weeyaan aad baan idiin salaamayaa.
Rabadaantani maxay kaga duwan tahay rabadaantii rabadaanadii hore?
Rabadaanadii hore waxay kaga duwan tahay rabadaantani dee waxaa jira xanuun baa dunida saameeyey, adduunkoo dhan baa isbedelay. Adduunka waxaa ku dhacay xanuunkan corona virus ama COVID-19 ayaa adduunyada saameeyey. Saa darteed innaguna dad ka mida un baanahay dadka dunida ku nool. Waddankeenuna waa waddan dee aad u iska daciifa oo waayo waxa weeyaan aqoonsina ma hayo weli, Innaga iskeen iskugu nool, isku kaalmayna, kaalmo badan oo adduunyada aan ka helaana runtii ma jirto. Sidaa darteed dhaqaale inaga soo galayaa, innaga dhaqaalaheena wuxuu ku xidhnaa dibadaha inta badan dadka laga soo caawin jiray oo wax looga keeni jiray, oo hadday ciid tahay iyo hadday dhaqaale kale tahayba loo keeni jiray. Wixiiba waa kaday. Taa waxaa ugu wacan dee adduunkii baa kala xidhmay, diyaaradihii baa kala xidhan, dunidii baa kala xidhan, wixii oo dhan baa xawaaladihii, wixii adduunka ka imanayay oo dhan dadkiibuu ninba meeshiisa ku taabtay. Saa darteed Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu naga dulqaado. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu caafimaad ina siiyo. Kolley nabadgelyo waan haynaa, laakiin Ilaahay caafimaadkana inuu maxaa yeelay inoogu roonaado, inaga dulqaado xanuunkaa aad looga shakisan yahayna Ilaahay inuu naga dulqaado. Aad baan telefoonka Gobonimona ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay TV jira oo dee dunida ka jira ha noqdo. Waxaanan leeyahay dee waan u hambalyaynaya TV-ga Gobonimo.
Daawadayaal, iminkan waxaan la joognaa mid ka mid a dhallinyarada ku dhaqan gobolka Awdal, kaasi oo ka ciidaya suuqyada magaalada. Ku soo dhawow marka hore, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan dhowahay, Axmed Xikam, waan dhowahay.
Ugu horrayntii, bal qaabkan sidee looga ciidayaa ama sidee loogu diyaargaloobayaa magaalada Boorama ciidkan?
Maasha Allah, kolley waxaan rajaynaynaa ciiddani in lagu diyaargaloobayo si weyn, gaaraan haddaan nahay dhalinyarta dhaqan isla gobolka Awdal. Waxaan u diyaargaloobaynaa si ka fiican ciidihii hore. Maasha Allah, waxaan rajaynaynaa dee inaan ku gaadhno 100% iyo ciid wanaagsan annagoo caafimaad qabna inuu Ilaahay na gaadhsiiyey, soonkiina noo dhammaaday. Maasha Allah, waxaan rajaynaynaa ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Saamayn nooceeya ayuu ku yeeshay xanuun coronavirus isku socodka ama wax iibsigii bulshada?
Kolley horta waxaan rajaynaynay, waxaan saan annagu filaynay markii hore, waxaan sahayn waa la kala xidhma, laakiin Ilaahay ma qadarin macnaha la kala xidho. Dadkii aad bas kaga socdaa, wax saameyna Ilaahay wax saameynayna ka xanuunkaasi inaguma yeelin, walow la sheegayay dhowr kiis oo gobolkeenna ku soo kordhay. Kuwaan laftooda xitaa cadday looma hayo, laakiin waa weli waa Ilaahay innaka waxaa uu naga niman geliyey. Ilahay waxaan rajaynaya inuu saa uu nagaga dulqaado dunida uu saameeyey. Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu Ilaahay ka dulqaado masiibada. Waa telefishin cusub, kolkaa waan soo dhaweynaa, welcome baan leenahay, aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Adiga la socda ka shaqeynaa, waan ku mahad celinaynaa.
Hay, ninkan oo dhegeysanaa ku haynay, waan ku dhowahay.
Ciid sidee, qaabkee ayaa magaalada Boorama looga diyaargaroobayaa ciidda?
Wallaahi inkastoo ciidan ciidii hore ka duwan tahay, inkastoo ciidan ciidii hore ka duwan tahay, haddana dadku si fiican bay ugu diyaargaloobayaan.
Waxaad ka mid tahay dadka suuqa u yimiday inay ka iibsadaan dharka iyo kabaha. Ciidahan iyo ciiddii hore marka la isbarbar dhigo, maxaa saameyna oo u dhexeeya farqiga?
Wallaahi ni ciidan
qiimaha iyo maadaama coronavirus dadka kusoo
Ciidan iyo ciidii hore marka la isbarbar dhigo, horta farq weyn baa u dhexeeya. Tan ciidan coronaviruskaa saameeyey, laakiin ciidii hore de caadi wax loo iibsanayay. Laakiin ciidan maanta dhaqdhaqaaqii suuqu aad buu yaryahay, macalaa qiimihii kabahuna waa halkiisii uun, laakiin saameynta coronaviruska aad ku yeeshay ayaa ka badan ciidii hore. Maadaama xanuunkan auna jirin, dadku si fiican bay wax iibsanayeen. Laakiin maanta maadaama uu xanuunka jiro, dadkii way xaroodeen. Marka way yariin suuq, waxaad arkaysaa dhif loo imanayo. Waxaan ugu baaqi lahaa un dee inay kala fogaadaan oo ilaaliyaan caafimaadkooda, ka taxadiraan meelaha buuqa la sugana, iska ilaaliyaan, kala fogaadaan, maaskana ay xidhaan.
Telefishinka Gobonimo oo suuqa inagu soo booqday, maxaad leedahay?
Telefishinka Gobonimo waxaan kusoo dhaweynaa Boorama, oo TV-dii kale ka howlgalo buu la mid noqon doonaa isna, oo TV cusub kusoo biro buu noqon doonaa, horumar gobolka muu dhinac ka qayb qaadan doonaa. Markaasna waa soo dhaweynaa.
Ku dhowahay insha Allah telefishinkan Gobonimo si fiican. Kulley aduu waxaad arkaysaa waxoogaa badan oo markii hore ahaa, laakiin intan dambe dib u soo dhacaya, because of markii hore markay 5ta cisho ee ugu dambaysa hay gaadho ayaa si fiican looga soo bixi jiray. Maadaama oo ah au jiro caabuqan COVID-19 ayaa sababaya in horey looga soo baxo oo dibna looga nasto.
Saamayn noocee ayuu ku keenay suuqa COVID-19?
Wax aad aad badan, wax badan buu yeelay, because of markii hore, maxaan idhahdaa, dadku si fiican bay wax u iibsan jireen, laakiin iminka caabuqan oo jira, markay dadku wax kaa iibsanayaan yaa inkastoo shiki badan baa jira. Insha Allah dee aduu iminkaa baan arkaynaa ee dee taa dambana way iska imanun, khayr bay iska noqonaysaa insha Allah.
Waayahay, bilo kusoo dhawow telefishinka Gobonimo.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka koowaad waxaan anigoo ah magacaygu yahay Mukhtar Xasan Ibraahin, ahna ganacsada ka mid ah suuqa Bacadlaha. Horta waxaan marka koowaad waxaan soo dhaweynaya moogtay TV Gobonimo online, maadaama aad nagu soo booqateen goobaha iyaga aan ka shaqeyno moogtahay. Aad iyo aad baan idigu soo dhaweynayna maadaama aad urinaysid moogtay reega dadweynaha. Kolley horta Ramadaantani wax saameyn ku yeeshay moogtay xanuunka COVID-19 Oo dadka social distance ku sameeyey, dadku inay kala baqaan, inay kala yaacaan, in meelaha qaarkood ay walow ay haddana dadku weli awaamiirtii ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ayna qaadan, haddana kolley saameyn weyn buu ku yeeshay oo sidii waqtiyadii hore loo ciidi jiray ama dadku ay u heli jireen lacagaha dibadaha laga soo diro sanadkan lama arag. Waayo adduunka imika sanadkan waxaa ka shaqaysa Dahabshiiloo kale ka shaqaysa imika adduunyada dhanba. Marka dadkii waxiibkoogii laftooda way saamaysay, because of qofkii ciidda markay tahay dee qofkii moogta dad qurbajoogaa soo caawin jiray si dadkii moogta ama fidida soo diraan ama wax kale soo diraan. Marka taas saameyn weyn bay ku yeelatay suuqa. Dee saameynta waxaa ka mid ah dadkiiyo moogta walow ay dharkii ciiddu yaraayeen oo uu saameeyey moogtay coronavirusku oo dharkan liibiyo moogtay bishii koowaad la keenay. Marka taa lafteedu waxay saameysay moogtay inay dharkiina yaraadaan because of markay moogtay sabaleega dhimaankii kala yaraadeen. Gobonimo waxaan leenahay horta marka koobaad waa mahadsantihiin maadaama aad soo buuqateen ood reega dadweynaha ururinaysiin. Waxaan leenahay moogta waan idinla shaqeynaa, waan idin garab joognaa, soo dhawaada mar walba.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Leyla Maxamed Maxamed. Waxaan ku noolay magaalada Boorama. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa telefishinka Gobonimo maadaama magaalada maanta nagu soo booqateen. Wallaahi bilaa diyaargarow aad iyo aad maxay hayde ka muuqda, inkastoo xanuun jiro haddana aad baa looga diyaargaroobaya. Wallaahi coronavirus wuxuu ku yeeshay dhaqaalihii buu saameeyey, meel kastuu saameeyey, ganacsigii buu saameeyey, dharkii buu saameeyey. Wallahi waad arkaysaa xataa dharka hore uma yaalla magaalada Boorama, ma jira dhar cusub oo la keenay. Markabyadii iyo diyaaradihii keenay wixii waa xidhan, warshadii soo saaray laftarkoogii baa xidhan uu saameeyey. Marka aad iyo aad baa uga xunahay wallahi dhibaatada dhacday. Telefishinka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wallahi bilahi. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin Gobonimo TV.
Waciide ciida ciida cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كعيدة.
Ciidamantoo kale carruurtiinay ciroluhu dhammaan suuqyada.